Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Somaliland, Aqoon-yahan Sharmaarke Cabdi Muuse, ayaa maanta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxa uu ka daafuray tababar ku saabsan fayadhowrka iyo hababka casriga ee loo kalluumaysto. Waxaana tababarkani qaadanayay kalluumaysatada ku dhaqan xeebaha gobolka Saaxil. Waxaana daafurka tababarkani ka soo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Saaxil iyo ururada kalluumaysiga ee degmada Berbera. Waxaana munaasabadii daafurka tababarkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo lagaga hadlayay muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
Laba tababaroo hore oo min 40 qofa haraan uu soo qabannay. Kani waa kii saddexaad imanka oo lagu qaybin doono maanta talaagadaha halkan hortiina yaalla. Talaagadahana waxay anfacayaan ninkii intuu badda xeeligeeda ka soo kalluumaysto qoriga soo surayey, ama intuu jadka ka soo qaado keeryoonka ku soo guraya bacdka ku dhacayey. Kalluunku oo waxyaabaha ugu nugul xagga fayadhowrka marka laga hadlayo, marka wuxuu u baahan yahay ilaalin gaara. Taa darteed bay wasaaraddu xil isaga saartay oo ay agabka maanta halkan hortiina yaalla doonaysaa in lagu qaybiyo qof waliba markuu jadka ka soo baxayo, marka uu ka keeno xeebta, waxaba inuu soo lugaysiiyo kalluunkiyo qabow uu keeno oo gacantiisa uu yar soo qabsado. Wax alla waxay culays leedahay ma jirto, laakiin haddaad meel ku xaraysato dee waa lagugu dabagelaya, waa lagaa qaadaya, waa lagaa xaraynaya.
Sidaa la sheegay, kalluunku dee idinkaa gacanta ku haya khibraddeedii iyo waayo aragnimadeediina. Maanta idinkaa rag iyo dumarba idinkaa leh aqoonteedii iyo khibraddeedii waayo aragnimadeediiba idinkaa leh. Waxaa la doonayaa kalluunkaa, sidaa la sheegay, waa waxyaabaha ugu nugul kalluunku marka badda laga soo saaro. Haddaanu markiiba helin daryeel aanu helin, waxyaabaha ugu nugule markiiba wax gaadhaan. Marka taa sidii aad uga hortegi lahaydeen, aad iyo aad bay ugu mahadsantahay wasaaraddu inay dadaal idiin samaysay oo idiin hawl gashay oo ay agabkan idiin keentay ee aqoontiina idinku darayso. Markaa wasiir ku-xigeenkana waan ku ammaanaynaa runtii inta jeer uu inagu soo noqday isagoo danaynaya mashruuca wasaaraddaasi inay dhaqaaqdo, hawsha aad qabanayseenna laydin casriyeeyo, waxna laydinku taro, waana laydin baadidoon tegayo, halkaana way ka sii wadi doonaan idamka.
Marka tababarkan waxaan rajaynayaa inaad horta si fiican uga faa'iidaysan doontaan hababka casriga ah ee loo kalluumaysto ay khubaradu inoo diyaariyeen wasaaradda ka socday iyo fayadhowrka ilaalinta kalluunka. Runtii innaga cuntada ugu badan aynu isticmaalnaa waxay ka soo degtaa, waynaloo keenaa. Wax allaale waxaynu la soo baxnaa way aad bay u yarta, maxaa yeelay waxa weeyaan dee dad aad wax ula soo baxa ma nihin. Marka waxaynu ku dadaalaynaa, hadduu Ilahay ka dhigo, siyaasadda xukuumaddan cusubna waxa weeyaan in kor loo qaado wax soo saarka dalka, kalluumaysiga aynu weliba gaar ahaan inta productionka wax soo saarkeena, hadday beeraha noqoto iyo xoolaha noqoto iyo kalluunka. Innaga waxay nagaga aadan inaynu kalluunka aynu la soo baxayno aada u bato. Tababarkan waxaan rajaynayaa markaad qaadataan inay kor u kacdo aqoontiina hababka casriga loo kalluumaysto, oo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa saacado badan inaad badda ku jirtaan, haddana xaddiga kalluunka aad soo qabanaysaan uu yaraado, soo ma? Dowladaha kale ama dalalka kale jaarkeenna waxaa laga yaabaa inay saacadaha ay ku jiraan la midka aad ku jirtaan, laakiin kalluun ka badan kalluunka aad soo qabanaysaan inay soo qabtaan. Ma xirfaddeenaa hoosaysa? Ma agabka aynu isticmaalaynaa ayaa tayadiisu hoosaysa? Ma aqoonta aynu badda u leenahay baa yar? Maxaa waynaynu isweydiinaa runtii sababta keenaysa inagoo dhowr saacadood intaa ku maqnaanayna badda inaynu haddana xaddi aad u yar aynu la soo baxno kalluunkeeni. Marka tababarkan horta wuxuu inaga caawinayaa inaynu runtii aynu marka koowaad aynu fahanno hababka casriga loo kalluumaysto si kor uu loogu qaado wax soo saarkeena, marka ama jilaabashada intaad soo jilaabanaysa xaddi ahaan say u korodho runtii. Waxaa kaloo tababar ku lamaan xagga iyaguna tababarkii haweenka ee fayadhowrka kalluunka. Marka laga soo qabto badda ilaa end userka, qofka u dambeeya, waa in badqabkiisa la ilaaliya. Haddii aanu badqab helin, taasi waxay saameynaysaa de caafimaadkii guud ee bulshada.
Dhanka kale, waxa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Somaliland uu agabka qaboojiyeyaasha kalluunka uu ku wareejiyey ilaa 60 kalluumaysato ku dhaqan gobolka Saaxil, gaar ahaana xeebaha.
Oo dhinac taagan, isla markaana agab aan u baahnay inaanu baahi u qabnay si nadiifo xalaala noo guddoonsiinaya. Yacnihii maanta shucuurteeda lama koobi karo, waa wax aad loogu farxo. Waxaanu leenahay, sacaadatu wasiir, horumarka intaa ka sii badiya, Allah idinla garab qabto. Dowladda cusub ee maanta dhalatay, iyada oo aan 3 bilood muddo ah jirin.
Ayay markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad bana soo egtay.
Shaqaynayso kalluumaysigu, wasaaradii hore ee nala soo shaqayn jiray sida ay isu dhowtoona noolamay shaqayn jirin. Waa wasaarad daacada. Waxaa halkan uga mahad celinaya wasiirka kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, isuduwaha gobolka Saaxil ee kalluumaysiga. Runtii waxaanu 3-daa bilood ee ay nala joogeen ay noo qabteen wax aan horena loogu qaban. Waxaan uga mahad celinayaa baahiyaha dadka danyarta ah ee ka shaqeeya kalluumaysiga siday u ogyihiin.
Saddexaad 10-keedii, maalin Isniina, waxaa noo farxada runtii inaanu maanta aanu ku guddoonsiino qayb ka mida kalluumaystada magaalada Berbera tallaagadihii. Runtii tallaagadahaas wax weyn ka tari doona kalluunka fayadhowrkiisa iyo badqabkiisa. Waxaan insha Allahu tacaala runtii rajeynaya inay aad iyo aad uga faa'iidaysan doonaan. Waana wax weyn, waa bilow fiican runtii. Waanan intii xukuumad ahaana ama ka wasaaradda kalluumaysiga haddaan nahay kheyraadka badda, waxaanu ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala inaanu kolba wixii aanu siin karayno ama tari karayno inaan runtii kalluumaysatada runtii aanu ka caawino kala duwan ee Somaliland. Waana waxa weeye siyaasadda xukuumadda cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi in la dhiirigeliyo, korna loo soo qaado wax soo saarka dalka, gaar ahaan kalluumaysiga. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaanu halka kasii wadi doono ka wasaarad ahaan, wax badan aan la qaban doono intii awooddeeda iyo itaalkayga ah. Waad mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.